Waa la seexdayoo xilli dee jarmaadii hore ah, salaadii subax meelaha dee ku beegan, iyo albaabkan markii loo soo garaacay si xoog le weliba, "Ha ka toosa ama dhibaato yar baa nugu dhexdayo, haddaanu nahay qoyska meesha degan. Ninka idinla hadlaya waa ninkii marti sooray ahaa Grino." Wuxuu yidhi, "Ahlan wasahlan bi Grino, waxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Hooyadayoo meeshan iska marayso islahayd inay weysaysato doonaysay yaa istaaga ka dhacday oo xaalada caafimaad bay ku jidhaayo, waxaan doonayaa hal qof oo na caawiyo, ma garanaysaa?"
Martidu markii ay soo xaga dhigteen si fiican ayaa loo soo dhoweeyey, isla markaana waa loo loogay oo wan jabsaday ayaa loo qalay. Balse daqiiqada kadib waxay ku baraarugeen halistan baaxadda leh, kadibna waxay sameeyeen umuurtan la yaabka leh. Haddaba maxay tahay umuurtan la yaabka leh ee martidan ku dhacday? Sidee wax u dhaceen? Xakee bayse ka dhaceen? Xogahaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal kaga boganaysaan, ku dhegaysan doontaan ama ku maqli doontaan qisadeenna jeerkan ama eegan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka leegta ku jida, janaalka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yayna ka caajiseen. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan ama moogan ama iminkan ama aminkan ama mugan ama iminka oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan saaxiibayaal ama xilligan ama doorkan ama moogan ama melaygan ama aminkani waa mid aad u la yaab badan. Runtii qisada waxaa ku jira waxyaabo lagu tilmaami karo sadamaad lama filaano badan ayaa ku jira qisada. Qisadan waxaa lagu tilmaamay xilliga ay dhacday qisooyinkii ugu saameynta badnaa ee warbaahintu ay sida waalida ah hadda u hadal haysay xilliga. Haddaba sidee wax u dhaceen marka, xagee bayse ka dhaceen? Qisadeena jeerkana saaxiibayaal ama moogan ama milaygan ama aminkan waxay kasoo bilaabanaysaa dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Shatuura. Waxaanu joognaa 1960-adii, 1961-kii, 62-kii, xiliyadaa baanu joognaa. Xiliyadaa marka dalka Lubnaan way ku yaraayeen gaadiidka, yacni gaadiidkan lagu safreeya magaalo magaalo kaaga sii gudbinaya, tuulaba tuulo kuusii gudbay, waxaas xilligaa way ku yaraayeen. Waxaa lagu safri jiray markaa fardaha iyo baqasho iyo dameeraha iyo waxaasa lagu socdaali jiray xiliyadaa. Marka inkastoo Beyruud, gaar ahaan Lubnaan oo dhan, gaar ahaan Beyruud ay ahayd dee magaalo aad u camiran oo koraysa, Lubnaan oo dhan ba xilligaa waxay ahayd waddan yacni ku socda horumarkii ugu sarreeyey. Waxaa lagu tilmaami jiray Beyruud oo kale xilligaa Baaristii Carabta ayaa lagu tilmaami jiray. Laakiin nasiib darro dee hadda waad garanaysaan oo mashaakilka ka jira iyo maamul xumada iyo rafaadka jira iyo kala qaybsanaanta bulsho iyo dee waad garanaysaan oo wadciga xaaladda iminkay ku jiraan. Ilaahay dee umuurtooda ha u hagaajiyo iyo maamulkooda. Dalal badan oo muslimiin ana dhibaatadaasi way la teexayaan oo maamul xumada iyo dhibaatada. Almuhiim, xilligaa markaa dadka safarada ah waxay mari jireen dhulkay ku socdaali jireen. Xilligaa xuduudaha wadamada Falastiin iyo Jordan iyo Suuriya iyo Lubnaan kulli way isku wada furnaayeen. Marka waxaad ka soo safri karaysaa Falastiin oo kale, Qudus baa kasoo bixi kartaa, waa iska soo soconaysaa, dhulkaasaa iska soo maraysaa, tuulaba tuulaa ugu sii gudbaysaa, kadibna de waxaad tegaysaa Beyruud baad tegaysaa, ama meesha ugu dambaysa waddanka Syriyaad ka soo socdaalaysaa, Xumus ama Xalab, meelahaasaa ka soo soconaysaa, dhowr beri baa soo soconaysaa, kadibna waxaad soo gaaraysaa Lubnaan baa soo gaaraysaa. Almuhiim, marka xilliyadaas dadku waxay ku safri jireen fardaha, dameeraha, baqash iyo wax caynkaasa. Haddaba tuulooyinkan dadku ay ku safrayaan marka, maadaama safar dheer oo dhulka la marayo oo gaadiid aanu jirin oo diyaarada marka aanay badnayn hadday jiraanna, yacni dadku tuulooyinkay kusii dhex jireen. Tuulaad sii maraysaa, waad sii joogaysaa, waad kasii waxbaad kasii cunaysaa, waad kasii gudbaysaa tuulo kale, sidaasaa lagu socon jiray. Haddaba xilli xilliyada ka mida marka, xilliga 1960-adii, yaa waxaa dalkaasi Jordan kasoo safray koox jameeca ah. Kooxdan marka waxay ka koobnaayeen saddex xibnood bay ka koobnaayeen. Saddexdaa xibnood marka waxaa hogaaminaya oday lagu magacaabo Burji. Ninkan lagu magacaabo Burji wuxuu ahaa nin kasoo jeeda dalkaasi Jordan, laakiin in ka badan 20 sannadood buu ku noolaa dalka Maraykanka. Nin halkaa dee kasoo cadgoostay oo muddo kasoo shaqaysanaya buu ahaa Burji. Marka xilligaa ujeedka safarkiisu wuxuu ahaa inuu tago magaalada Beyruud oo booqdo walaashii oo halkaa joogta. Walaashii in ka badan 20 sannadood ismay arkin Burji, marka wuxuu doonaya walaashii inuu booqdo. Burji iyo jamaacadiisii marka waxay kasoo baxeen dalkaasi Jordan bay kasoo baxeen, kadibna waxay soo afka soo saareen dhinaca Beyruud bay soo saareen. Fardahooda ayay iska wataan, sidoo kale hubkooda ayay wataan, qanjarkooda, bastooladahooda, waxaasoo dhan bay ku hubaysan yihiin oo ku gaashaamayeen kooxda. Haddaba magaalada magaalo siay usii gudbayeen. Odaygan lagu magacaabo Burji inuu yahay nin dhowr iyo 50 jira markii laga soo tago, waa nin haddana faris ah. Faris yacni dagaalyahan seefta iyo baangada iyo maxaa la yidhaahdaa qanjarka iyo leebka intaba uu ku dagaalami yaqaan, xataa qoryaha uu ku dagaalami yaqaanaa iyo bastoolada.
Almuhim, marka intaa inaan sii sheego bastooladda inuu yaqaanay oo uu yaqaanay qansharka oo leebka inuu yaqaanay waa qayb muhiima oo door libaax ka ciyaari doonta ama kaalin libaax ka qaadan doonta qisadeena iyo tafaasiisheeda in si fiican loo fahmo. Kooxdii marka si u socdeen oo hadba magaalo tegayeen, tuulo tegayeen oo tuulo kale uga sii gudbayeen, yaa ugu dambeyn waxay soo galeen tuulo lagu magacaabo Shatuura. Tuuladan marka waa gudaha Lubnaan, laakiin Beyruud wax badan bay u jirtaa, way ka durugsan tahay. Tuuladii markay yimaadeen marka xilli dambey kusoo beegmeen oo habeena dhacsaal bay ahaayeen, said bay u daalanayeen. Marka dadkii bay tuudeen, waxay weydiiyeen meel meelahan ma jirtaa ama hudheel oo kale ama maqaayad dadku ay seexan karaan. Marka waxaa lagu yidhi waxaasoo dhan ba yani meeshan kama jiraan, waa tuulo dhowr guri ah. Laakiin waxay yidhaahdeen dadkii tuuladu guri xaggaasaa jiro oo gurigan dadka degan ay ugu talagaleenba martida inay kusoo dhoweeyaan. Yacni waa guri loo diyaariyo qolal leh oo sida hoteelka u samaysan oo ama hudheelka u samaysan oo dadka martida iyo waxaasaa lagu qaabilaa. Beytul musaafiriin baa la yidhaahdaa gurigaas. Marka sababta dadka gurigan dhistay ee musaafiriinta iyo socdaalka ugu talagaleen maaha ajir iyo xasanaad iyo waqaf inay meesha ugu talagaleen maaha, lacag bay ku qaataan. Dadkan bay soo dhaweynayaan safraha ama socdaalka, cashadooda loo sameynaya, waa la soo dhaweynaya, meel seexdaan baa la siinaya, laakiin xogaa yaroo khidmad ah ayaa laga qaadaya. Almuhim, marka kooxdii ninkii Burji ahaa ee jamaacadiisi markii guriga loo tilmaamay gurigii bay tageen, albaabkii bay gargaraaceen. Albaabkii markay gargaraaceenba waxaa ka fura, ma garanaysaa, nin xoog leh oo sharibilibaaxa oo murqaha kuuskuusan iyo jeegada qadaadka ayaga waxa kuri gidaarka la eg iyo timaha qafaafuushka raamraama khala iyo indhaha galka ka baxsanee dee kaa dhex duseeya naxdinta le, nin muuqaalkiisu yahay mid argagax leh sida cifriidka aad moodaysa muuqaalkiisu yaaba ka furayba albaabka. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhawaada, maxaad ahayd? Martibaad ahaydeen soo maaha? Soo gala. Way soo galeen. Markaa waxay ku yidhahdeen waxaan doonaynaa meelaan seexanno iyo meelaan dee ka maydhano, ka qubaysano iyo waxaan cunno iyo waxbaan doonay. Soo dhawaa, soo dhawaa, soo fadhiisto. Salli buu u dhigay, wuxuu yidhi halkan fadhiista, fardihiina meeshan ku xidha, hadda waa meesha casha baa idin samaynaya waa kida. Nimankii marka wuxuu fariisiyey intuu gurigii nimankii intuu kaxeeyey guriga wuxuu leeyahay qayb dambe beera buu leeyahay. Beertii buu geeyey, salli buu u dhigay, wuxuu yidhi qol yar baa meeshan ku yaala, qolkan baa seexan doontaan, laakiin salligan iska fadhiista, casho iyo waxbaan idin doonaya. Fardihiina meel buu ugu xiray, ninkuu ka tegay. Nimankii marka wax yar fadhiyeen Burji iyo jamaacadiisa oo cashadii iyo shaahii iyo wixii loo soo wadanay sugayaan, yaa waxaa timid gabarh yar oo sida farxal iyo waxa ama faradhaq sida. Gabadhii ninkii Burji ahaa markuu sidaa u arkayba odagii jamaacada hogaaminaya dee way ka dhex dustayba. Gabadhan yar quruxda, 19 jir meelaha da'aadeeda markii la qiyaaso, quruxda iyo muuqaalka iyo shacniga iyo eegmada naxariista leh kusoo eegayso, xishoodka yara qajilka ayaa ku jira, gabadhii waaba ku dhaygagayba sidaasuu eegay oo ninkii ahaa Burji gabadhii yacni wuu ishaqsaday. Gabadhaasoo sidaa u eegaya ayana aanay meeshiiba weli ka dhaqaaqin yaa waxaa soo galay ninkii guriga lahaa xoogga lahaa ee nimankan soo dhaweeyey martida. Ninkan marka waxaa lagu magacaabaa Kirino baa lagu magacaabaa Kirino. Yani Lubnaan waad garanaysaano, maaha magaca muslim kaliya ma raadinaysid, waxaa ku nool qowmiyado kala duwan, masiixiyiin iyo shiica iyo waxyaabo kala duwan baa ku nool. Marka magaciisu ninkan waa Grino, ninka guriga iskale wey Kirino. Marka wuxuu ku yiri yalla yalla, dhaqaaq, dalac baraka, maxay tahay gabadhan meesha taag? Gabadhii meesha ka cayri, wuxuu yiri dee tan waa xurmatul beyt weeye, gurigii gabadhii guriga lagu qabay weeyo, lama sii egeego, ma garanaysaa, marti baa tihiin, martida darana isku noqonay waxay. Ninkii Burjiyan wuxuu yiri maya, maynaan eegayna, waxaan meesha biyahan bay noo dhigtaa, waxaan lahayn dee farxalkuun baynu eegayna, iyada maynu. Wuu inkiray markaa umuurtay. Gabadhi way dhaqaajisay. Nimankii cashadii baa loo keenay, Grino baa loo keenay ninkii ahaa Grino. Markuu cashadii u keenay, marka ninkii xoogga lahaa oo cashadii shaahii wixii u keenay, nimankii markay casheeyeen marka oo dee nasteen oo shaahii cabeen oo xoogaa xaweeyeen, yaa waxa u yimid ninkii ahaa Grino, ninkii guriga deganaa. Wuxuu yiri dee waa iska seexanaysaan oo qolkaabaa seexanaysaan geeska cornerka, fardihiina xaggaas idinkugu xidhan yihiin, fardaha xalaf baanu siinaynaa, biyana waanu idin siinaynaa, way idin nasanayaan. Waxaa samaysaan buu yidhi markaa hubka iyo saanada aad wadataan dee soo wareejiyo, ma garanaysa, hubkan waan idin haynayaayo, anigaa idin xaraynayo, hubka qoryaha iyo saliid baan idin marinaya iyo qanjarka iyo waxaasoo, ma garanaysaa, idinkuna iska seexdo, amnigiina iyo wixiina dee anagaa, ma garanaysaa, guradda urideyna inuu mas'uulka. Waayahay bay yidhahdeen, bal wax yar dharkaanu bedelanaynaa, qoryaha iyo waxaanu wadano. Qoryo inta badan ma wataan, laakiin waxay wataan qanjar baashan hootada ah iyo wataan iyo tooreeye waxaas wataan iyo hal bastoolad bay wataan. Marka waxay ku yidhahdeen waanu kuu dhiiban doonaa, macaa dharkaad noo maydhi doontaa, waan kuu dhiibanaynaa, waanu soo daalnaya, bal wax yar ina sug. Ninkii markuu sidaa uga baxay, marka ninkan ah ragga hogaaminaya lagu magacaabo Burji, ninkan buu la yaabaya, ninkan xoog leh indhihiisa markuu arkayba Markii koowaad uu soo dhaweynayay ninkan wuu sharaystay. Uu ninkan dad marti nin soo dhaweynayo nin naxariis ka muuqato maba u ekee, nin ujeedo kale le buu egyahay. Laba indhoodoo kaa dhex dusaya iyo weji waxshinimo ah iyo magaranaysaa faruuryo diirdiiran iyo tima raamo raamo ah ninka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Burji markii horeba difaac buu sii galay. Laakiin nimankan waxay rabaan intay ninkan dharka iyo u dhiibtaan oo fardaha iyo qoryaha iyo waxoo dhan inay iska seexdaan. Maxaa yeelay de waa marti ninkana, si kasta uu muuqaalkiisu naxdin u leeyahay, yacni dareen weyn ma sii siinayaan. Laakiin odaygan ragga hogaaminaya waaye aragga ee lagu magacaabo Burji markiiba dareen baa kale. Almuhiim, ninkii markuu ka baxay marka ahaa Green uu ku yidhi qoryaha iyo waxaa soo dhiibta, hubka soo dhiibta, oo yidhaahdeen waxay dharkanu bedelanayna, yaa waxaa u soo gashay gabadhii baa u soo gashay. Gabadhan marka waxaa lagu magacaaba Raqad baa lagu magacaaba, xagga dambaan ku ogaan doonaa. Gabadhii baa usoo gashay iyadoo biyo iyo weysay waxa wado tira iska weysayso, iska dukado, yacni si waxay ula hadlaysaa oo ishaare gacanta iyo kula hadlaysaa, way xishoonaysaa. Waxay u soo dhawaatay marka ninkii Burji ahaa ee ragga hogaaminaya, warqad yar oo markaa gacantay ku haysaysaa ugu dhiibtay, way baxday. Burji marka uu yaabay, warqadan gabadhu ay kuu dhiibtay maxay ahayd? Warqadii muu fiirin. Cabaar markay joogeen weysaysteen buu warqadii saa u fiiriyey, warqadiiba kala saaray ama kala bixiyey, wuu fiiriyey warqadii. Markuu sidaa u fiiriyeyba, bismillaahi raxmaan raxiim, warqadda waxaa ku qoran: iyaakum, iska jira hubkiina ninkan inaad u dhiibtaan, iska jira, hubkiina ha iska dhiibinina baaba ku qoran bes, wax kale kuma qoran. Ninkii Burjiga marka dareen baa galay. Ninka muuqaalkiisa marka roobuu ka naxay soo maaha, haddana warqad digniinahaba soo gaadhayba. Wuxuu yidhi marka waxbaa qaldan buu yidhi, waxun baa jira, gurigani guri caadiya maahan buu. Shibtiisu iska galay. Cabaar kadib waxaa u yimid ninkii Green ahaa baa u yimid oo degdegsan. Haa, hata qoryaha iyo hubka iyo dharka iyo waxaas iska soo dhiiba oo iska nasto qolkiina intaad gashaan day qadaad qadaad u seexdo caynkaas. Ninkii ahaa Burji marka wuxuu yidhi noogu dhiiba buu yidhi qanjarka iyo wixiin oo dhan iyo qoryaha iyo waxaa haysataan, midiyaha, waxaasoo dhan u dhiibta oo dharka xataa u dhiibta, oo noo mayraya, waa iska seexanan. Laakiin ninkii ahaa Burji dharkii markii loo wada dhiibay ninkii iyo qanjartii iyo warmihii wixii dhan loo dhiibay, wuxuu la soo haray oo uu qarsaday bastooladiisii buu qarsaday, wuu iska seexdeen. Marka nimankii markay seexdeen, marka ninkan lagu magacaabo Burji ilna wuu ka hurdayaa, ilna wuu ka soo jeedaa, waxbuu iska eegayaa. Dareen unbaa galay. Warqaddii gabadhu way u keentay ahayd hubka iska dhiibnina, maxay yacni nuxurka warqadaasi muxuu ahaa? Maxay ula jeeday? Maxaa dhici doona? Waa la seexday oo xilli dee jarmaadii hore ah, salaadii subax meelaha dee ku beegan, yaa albaabkan markii loo soo garaacay si xoog le weliba. Ha ka toosa ama dhibaato yar baa nugu dhacdayo haddaanu nahay qoyska meesha degan, ninka idinla hadlaya waa ninkii marti sooray ahaa Grino. Wuxuu yidhi ahlan wasahlan bu Grino, waxaa jira? Wuxuu yidhi hooyadayoo meeshan iska marayso islahayd inay weysaysato doonaysay yaa istaaga ka dhacday oo xaalad caafimaad bay ku jidhaayo, waxaan doonayaa hal qof oo na caawiyo, ma garanaysaa? Ninkii ahaa marka Burji baa yidhi anigaa ku raacaya buu. Burji laakiin taxadir buu ku jiraayo, bastooladiisana jeebku sitaa. Wuxuu isleeyahay ninkan hooyaday baa xanuunsanaysa iyo umuurtan dana kale amuu ka leeyahay. Burjigiioo daba jaqabsanaya oo bastooladii wata ayaa ninkii daba galay. Haddaba Burji iyo ninkii markay sida albaabka uga baxeen ayaa waxaa dhacday mufaaja'adan iyo arrintan la yaab kale ee dhammaantiinba aydnaan suuraysanayn ama aydnaan malaynayn ama aydnaan maaminin oo maskaxda ku hayn. Haddaba maxaa dhacay? Burji muxuu la kulmay? Ninkii umuurta uu sheegayay maxay ahayd? Waxaasoo dhan waynu soo noqonaynaa. Qisada bilowgeedii ayaynu ku noqonaynaa, wax walba si aynu u fahanno. Waxaanu doonaynaa inaan fahanno soo maha warqadii gabadhii warqadda u keentay, qoyskani waxay yihiin, ninkan Burji waxa uu yahay. Yacni Burji waaban ognahay oo nin ka yimid Jordan oo marka horena Maraykan ka yimid, laakiin waxa meeshan ka dhici doona si aynu si fiican ugu fahanno waxaynu u baahanaa dib inaynu noqonno. Waxaynu ku noqonaynaa magaalada Beyruud muddo sanooyina ama sanawaad ayaynu dib u noqonaynaa. 1960-nadii ayaanu joognaa, laakiin sanado ka hor xilliga dhacdadan ay dhacayso ayaynu tegaynaa. Waxaanu tegaynaa magaalada Beyruud. Xilligaa waxaa ku noolaa nin taajir oo Lubnaani ah, nin taajir oo Ilaahay hanti u dhiibay oo isnaaxay oo bilyoneer ah yaa halkaa ku noolaa. Taajirka marka waxaa lagu magacaabi jiray Abu Raqda baa lagu magacaabi jiray. Oday iska ladan buu ahaa, beeraha, ma garanaysay, carwooyinkii, dukaamada, meheradaha ganacsi oo isnaaxay, gawaarida. Nin Ilaahay u roonaaday, u roonaaday si kale u garan maysidii yuu ahaa odaygaa lagu magacaabayay Aburaqda. Laakiin Aburaqda ugu dambeyn wax caruur horta muu dhalin, hal gabadh buu ka dhalay iyo xaaskiisa. Guri weyn oo qasri oo filaa bay ku noolaayeen saddexdaa ruux. Ugu dambeyn markaa dhowr iyo lixdanadii markay ku beegan tahay, odaygii maalin maalmaha kamid wuu xanuunsaday Aburaqda ahaa. Isbitaal bay wala carareen, mudduu xanuunsanay, kadibna wuu dhintay.
Odagii markuu dhintay, marka waa lay raxma uu go'ay, yaa waxaa gurigii reerka imanayay oo marba marka ka dambeysa koox koox u imanayay dad kala duwan oo tacsi wada, dad ama qaraabada ha noqdeen ama dadkii uu la shaqayn jiray macaariftiisa ha odagaas taajirka ha noqdeen ama ha noqdeen dad kaloo wax kala dhexeeya. Waxaas dadkaasa koox koox u imanayay oo dadka usoo tacsiinaya, hooyadii Umu Raqda meesha imanaya. Haddaba dadkii marka tacsidii maalintii labaad iyadoo lagu jiro, dadkii say ugu tacsiinayeen oo reerkan ugu imanayeen oo reerkii iska murugaysan yihiin oo hooyadii Umu Raqda gurigii joogto, iyo albaabka loo soo gargaraacay xilli galaba, iyadoo markaa dadkii u tacsiinayay ay kala go'een, yacni dadkii ugu dambeynay ka tageen, dad kalena aanay markaa la joogin. Albaabkii baa loo soo gargaraacay, kadibna way furtay. Mase nin xoog leh oo qamaajuur oo qafaafuusha oo ilkaha ma garanaysaa sidii mudaxyada usoo taagtaagan iyo indhaha galka ka baxsan iyo gebigiisuba ninka foolxumadiisa dee jinnigii shacdaa unbaad moodaysaa. Nin foolxun waa tilayidhi, moogtahay dee lafahaaga uga baqsoo maaha, iska ilaali dee nin foolxun naftaada uga baq baa layidhi, mid qurxoonna xagga kale uga baqsoo maaha. Almuhim, albaabkii ka fudhay, wuxuu idhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan doonayaa tacsi baan idinkugu imiyo hadda odaygay dhintay Aburaqda, Allaha u naxariisto, macaariif baynu ahayno, nin wanaagsanoo dayaba buu ahaayo, kidaa buu ahaayo." Intuu xoogaas qiiro geliyey wuxuu ku yidhi dee almuhim odayga hadda wuu dhintay, Allah u naxariisto, magana samir iimaan Allah idinka siiyo, Allah yacdamaka Allah cadama Allahu ajrakum. Hadda waxaan doonayaa buu yidhi, intaa kadib, tacsida kadib, hal muraadoo kalean idinla socdayo. Odaygaas odayaan isku wanaagsanahay buu ahaa. Marka beri hore, beri hore dee oo laga joogo dhowr bilood yuu i yimiyo lacag wuxuu iga qaatay, xoogaa dayn ayuu iga qaatay, oo dayntii baan rabay inaad siisaan.
Maamadii marka way yaabtay, waryahay, ma ninkan taajirka ee bilyaneerkaaba lacag kaa deynsaday? Wayna dhacdaayo, dhacdooyinka nasaabka inta badan way dhacaan, oo qof dhintay baa waxaa mid intuu yimaado wuxuu leeyahay dayn baan ku lahaayo, hadda Allaha u naxariista dayntaydii baan dee walaahi la aasi maayo kuwa ku dhahay moogta. Marka waxay ku tiri umuurtan macquul maahan bay tiri, niyo nasaab baad u eg tahay, odagan oday cidna wax ka deynsan jiray muu ahayn, asagaa taajir ahaa, asagaa dadku wax ka deynsan jiray, sidee u ma hadda mawta ninka waa dhintay, hadduu dhintayna hadda ma garanaysaa dadkii dhintay in deynta laga bixiyaa wanaagsano, walaahi lacag deyn baan ku lahaa bir hore uga qaatay.
Wariga raalli ahow bay tiri, albaabka ma iga baxaysa? Intay ka shakisay oo hadalkii usoo koobtay bay tiri, dayuusiyow, ninkaa nin wax ka deynsada ummaddana muu ahayn, oday taajira buu ahaa, Ilaahay baa qani ka dhigay, waxuu deyn kugu lahaana ma jiro, aad ku lahaydna ma jirto, albaabka inooga bax, waad garanaysa. Ninkii asagoo xanaaqsan oo mucasaboo gafuurka sidaa u taagay baa albaabka baxay. Laakiin bil xaqiiqa ninkaasi wuxuu ahaa nin nasaab uu ahaa oo ninkaa dhintay inuu been u qabsada doonayay. Albaabka markuu sidaa uga soo baxayay waa xaaqid, ninkan meel fog baanu ka yimi, maaha reer Beyruud maaha, waa nin gobol kale ka yimi. Markuu albaabka sidaa ugu soo baxay, hooyadan iyo hal gabadh yaa guriga ku noolay soomaa, gabadhii reerkan ay haysteen ee lagu magacaabay Raqad. Markuu gurigiisaa ugu soo baxay, dee xilli galab oo qoraxdu sii dhacaysana way ahayde, gabadhii yareed oo daaradda hore guriga albaabkiisa markii laga baxo ku cayaaraysa buu arkay. Wuuna xanaaqsanaa, gaari yaroo qarhaaban uu watay intuu gabadhii ku soo booday oo afka sidaa uu qabtay buu gaarigii ku tuurtay. Inay qaylisay isku dayda, laakiin si xoog leh, ninkan waa French, gidaar buu leeyahay, nin xoog leh wey. Gabadhiibu afka qabsaday, gaarigiibu saartay, waabuu la dhaqaajiyeyba, Beyruud buu kala baxay, wuu la socday, wuu la socday, wuu la socday, tuuladiisii buu la tegey. Tuuladiisa marka waxaa lagu magacaabaa ninkan Shatuura lagu magacaabaa. Tuuladiisii markuu la tegay gabadhii, yacni wax dhibaata horta umuu geysan, laakiin kale wuu afduubtay. Markuu afduubtay marka ninkan tuulada hooyadii baa ku nool oo joogta, asagii hooyadii baa meesha ku wada nool, guri bay ku leeyihiin tuulada cornerkeeda. Gurigaas marka waxay ugu talagaleen dadka martida inay kusoo dhoweeyaan, martida ayay ku qaabilaan, martida magaalada imanaysa, yacni safarka kuwa transitka tuuladan kusoo maraysa, kuwa tuulada lafteeda u socda laakiin faamiladoodii ay gobolada ama baadiyaha fog jiraan, waxaasay meesha ku qaabilaan oo habeenka koobaad ku hooyaano, dee xoogaa yaroo lacaga khidmadan ay kaga qaataan. Odaygii ninkii isuu gabadhii ula sii jiciiranayay, ula sii socday, gaariga qaraafka ugu sii watay, ayuu wuxuu la tegay tuuladii buu la tegay. Tuuladii markuu la tegay marka albaabo gorogaraacaya, albaabkii bay galeen, gabadhii hooyadii buu geeyey, islaan waayeel oo dabalaaye ayadoona meesha fadhisa. Waxay ku tiri, gabadhan yar maxay ahayd, shunu maxay ahayd gabadhan? Markaas wuxuu ku yidhi, gabadhan yar waxaan isku dayay hooyadeed inaan ku sameeyo nasbi iyo ixtiyaal ku sameeyo oo lacag beenaan ka qaato, laakiin waa lagu fahmay oo lacagta way iga diiday. Kadibna gabadhan baan kasoo afduubtay. Gabadhan waxaan doonaya inaad noo korisid oo aanu magaranaysaa tabani ka dhigano oo iska haysano, markay gabadha weynaatona dee iska ogowo anigaa guursanahay.
Markaasay tiri hooyada, oo akiid bay tiri, akiid adigaa guursanaya soo maaha? Gabadhu markaa 7 sannadood bay jirtaa, waa diyaar bay tiri. Gabadhii marka yarada lagu magacaabaya Raqad meeshaasay ku bilaabeen
Inay ku korsadaan oo ku hayaan. Dabcan maalmihii hore way qaloonaysaa, wax ma cunayso, way murugaysan tahay, hooyadeed baa laga soo afduubtay. Laakiin ugu dambeyn dee wadciga way aqbashay oo ayagii bay ka mid noqotay. Ayaga qudhooduna yacni naxariis bay u muujiyeen oo may xadaabin. Sida dadka lasoo afduubto kale loomay dhaqmin, way dhaqaaleeyeen, way soo dhoweeyeen, cuntooyin fiican bay siinayeen. Xagga nadaafadda maamadan baa timaha u feedhaysa, u qubeynaysa, yacni dhar waa loo soo gaday, nolol fiican bay ku noolaayeen. Gabadhii marka faamilkeedaan usoo noqono, hooyadii Umuraqda ahayd, markii gabadhii yaraad ay habeenkii soo baraarugtay dabcan oo tacsidii iyo dadkii ay dhammaadeen, bay habeenkii meelaha eegtay, gabadhii u weysay. Meel kastay gabadhii ka raadsay maba joogto. Guryaha dariska ka hor dambeeyay dadkii tacsida ugu imanayay waxay bay la xidhiidhay, dhowr gabadh yar baa iga maqan oo gabadhi mayna arag baa la shaqeeyo, shuqulna kuma lihi. Meel kasta markay ka raadisay, ugu dambeyn waxay u tagtay booliska, gabadhii yaraad hala raadiyo meel kasta. Beyruudna xilligaada waxay ahayd magaalo dalxiisayaashay dadka imanaya, iyo in dad la afduubtay sumcad darradaas yacni magaalo aqbali karta may ahayn. Gabadhi yar meel walba laga raadiyey, wax walba la sameeyey, qaraabadii, dariskii, wixii, booliiska, jaraa'idka, wargeysyada, gabadha waaba laga quustayba, waa la waayayba. Dhowr sannadood markii gabadhii raadin laga quustay, hooyadiina faraha ka qaaday. Muddaa la joogay, gabadhiina waxay la joogtaa xagga ninkan xoogga leh ee gabadhan soo afduubtay, waxaa lagu magacaabaa Gariino. Gariino iyo hooyadii waxay soo dhoweeyaan oo qaabilaan martida ay qaabilaan. Laakiin martida ay qaabilaan, gabadhan yari markii hore 7 jir bay ahayd markii reerkan ku biiraysay, wax sira kama hayso. Martidan ay qaabilaan waa nuuc maa, dadka u imanaya maxay yihiin, maxay martida u sameeyaan, waxaasoo dhan ma og. Gabadha yareed marka reerkii ba iskala joogtay, Gariino wuxuu u muujinayay gabadha yareed naxariis buu muujinayay, hooyadii sidoo kale naxariis, gabadhii si fiican baa loo koriyey. Reerkana way iska ladan yihiinba oo dadka musaafiriinta waxaabay lacag ka qaad qaataan, yacni noloshoodu way fiican tahay. Gabadha yareed marka cuntadeeda iyo dharkeeda iyo nadaafadeeda iyo jiifkeeda iyo waxa oo dhanba, yacni maamadii baa gorodda u ridatay. Gariino sidoo kale naxariis buu muujinaya, wuxuu caadi. 12 sannadood baa sidaa lagu joogo, umuurtu sidaa ahayd oo gabadha yareed reerkii ay ka tirsan. Ugu dambeyn marka maskaxdeedii waabay restore garowdayba, in lasoo afduubtay iyo wixii dhan weylowday, reerkiiba ka mid noqotay. Hooyadii baa naxariis u muujinaysa, Gariinona waxay moodaysaa inuu yahay walaalkeed. 12 sannadood kadib marka gabadhii yareed intay weynaatay yaa waxay noqotay 19 jir bay noqotay. 19 jir ha noqotay, bismillaahi raxmaani raxiim, waryaahe, waxay noqotay sida dayaxade, sida qamarka hilaacayay bay noqotay, oo quruxda ha dhihin, dhiifoonaanta ha dhihin, dheerarka ha dhihin, jalaaqsanaanta ha gabadha waxay noqotay dee gabar la yaab laba noqotay. Ninkii Green marka wuxuu bilaabay inuu gabadhii xaggeeda usoo girgiriiro. Hadda ma garanaysaa, gabadhii way qurxonaatay, waa caynkaas, ujeedadeeda marka horeba waxay inaa guurso. Hooyadii baa waxay dhahaysaa marka, waryaa waxay dhashuwey, wax yar sug bay leedahay, sug, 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 gabadhan xogaa 20 sana soo gaadho. Gabadhii yareed marka waxay dareentay Green inuu si ugu soo ruqaansanaya xaggeeda, usoo dhadhawaanayo, isku dayay inuu ku sameeyo, inuu laha hadlayo, waxa inuu soo jiito. Gabadhi markay dareentay waxay ku tiri, walaalkii baa tahay, ha isceebayn, walaaltinimaa naga dhaxaysa, hadda waad igu soo tiiri taxbashan, way soo koriseen, maamaduna waa hooyadii oo kale, waa caynka. Gariino marka gabadhii dee wuu ka dabci waayey, wuu soo taagan yahayba gabadhii oo sidaa indhaha ugu gubayaayo sidaa. Dee ninkanna gabar baa aqbalaysa moojiye, ninkan waaba naftaada uga baqaysaaba. Labada indhoodoo qafaafuushka ee galka ka baxsan, timaha raama raamaha, wejiga gantara gantaraha, gebigiisoo faruuryaha aad moodaysa dee toxobta noqday baad ka naxay. Intaasoo dhan waxaa kaga sii daran xoogga ninka, calooshu intay la eg tahay gaari waaraadahoo alaabi ku raran tahay baad moodaysaaba. Nin caadiya maaha Gariin, hadda wuu dhintay, inaan ku dambaabin, laakiin dee nin xoog le buu ahay markaa, qamaajuur oo culus buu ahaa. Alla muhiim, gabadhii inuu xogaa xaggeeda usoo jaqabsanayo, kusoo dhaqaajinaya markaa aragtay, maamadiiba kaga dacwotay. Maamadiina waxay tiri, wariyaahe, dee ka dabac bay tiri, gabadha ka joog, si kalaan wax kaga dhaadhicinaynaa, inaad guursato waa ujeedka yoolka ugu dambeeya, laakiin xoogaa baasha deji bay tiri. Kadib Gariino wuxuu bilaabay marka gabadhii dhinaca kale inuu kasoo galo, hadiyadaha waalida ah, ereyada ammaanta, hadalka jilicsanee degana laaqa, waxaasoo dhan xoogaa inuu soo dhadhawaaduu bilaabay. Aan ku noqono marka, qoyskan maxay yihiin? Gariina iyo hooyadii maxay yihiin? Gariina iyo hooyadii martiba u timaadaa, kuwa farda wataa, kuwa hubaysan, wax walba u yimaada. Martidan meesha imaanaysa marka dadka u adeega oo cuntada u kariya waxaa ka mid ah gabadhii ahayd Raqad. Laakiin Raqad martidan waxba kama oga, xilliga yimaadaanna ma oga, xilligay baxaanna ma oga, waxa ujeedada u imanayaan ma oga. Dad guriga jooga unbay arkaysaa. Dad baa joogay, jikada galo, waxay waxaas oo samee, wixii bay samaysaa. Subaxdii haddii waagu baryana dadki maba arkaysaba, xakay galeen, maxaa ku dhacay. Sidoo kale gurigan ay degan yihiin maamadan iyo ninkan Green waa hooyadii, yani ay hooyadii tahay.
Gurigan wax walbaa ka buuxa, yacni hubka, xoolaha noole meesha geeska kaga xaraysan, dhaqaalaha qasnadaha u buuxa. Dadkan waa dad tujaara, martidaas unbaa u timaada. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka gabadhu marka qaar waxay u baxdaa magaalada, u baxdaa adeegyo yaryar iyo meelaha tuulada iyo waa iska garanaysaa meelahaas u baxdaa. Ugu dambeyn marka maalin maalmaha ka mid a waxay saarkeen wiil dhallinyaraa bay saarkeen. Wiilkii baa gabadha soo eegay, ayana way eegtay, way wada hadleen, asalaamu calaykum. Xoogaa ka helitaan baa yimid, wiilkii yaraa gabadha uu ka helay. Laakiin wiilkan waa wiil iska sabool oo iska dadka allow sahalka ee dee iska ma garanaysaa faqiirka ah ayuu kasoo jeeda. Wiilkii gabadha marka qaar bay is arki jireen, laba kelima hadal waxbay isku turturi jireen, gidaar bay isla istaagi jireen, ayadoo markaa ka baqaysa gabadhan Grino iyo waxaa ka baqaysa. Inta badanna tuulooyinkan markaad ku nooshahay ama dalalka Carabta oo dhan joogtid, gabadh nin la haasaawaysa iyo gabadh nin meel la taagan iyo waxaasi waa mamnuuc, waaba lagu dilaa hablaha, waa laisku dilaaba, saraf dhacii ugu darnaa bay noqonaysaa umuurtaas. Almuhiim markaa gabadhii ninkii is barteen, wiilkii yaraa marka qaar bay wada hadli jireen. Laakiin gabadhan aslanba waxay dareemaysaa in Grino uu isku diyaarinayo iyada inuu guursado. Hooyadiina marka qaar ay si sarbeeban ugu sheegayso oo ay leedahay, waxaa tahay mar waa noqonaysaa mar dhow wiilkayga, hadda Grino baa ku guursanahaya oo caynka. Almuhiim marka maalin maalmaha ka mid ayaa gabadhii yaraad waxay dareentay in dadkan balaayada ahee Grino iyo hooyadii dadka martida inay dhibaato u geystaan. Martidu laba qolo isugu jiraan: qolo farda wata oo fardahooda iyo baqashooda waxa ku imanaya, iyo qolo gawaari wata. Qolada gawaarida wata xataa gaariga waa loo dhaqaya habeenka uu meesha joogo, shidaal baa looga buuxinaya, biyo iyo sahay baa loo saaraya. Labadaa qolo marka dadku isugu jiraan, dadku markay habeenkii seexanayaanba waxaa lagu leeyahay hubkiina soo wareejiya, hubka soo wareejiya, hubkana waa laydin sifaynaya, waa laydin hagaajinaya, fardaha waa laydin magaranaysaa calaf siinaya, idinka waa iska seexanaysaa. Qoladii hubka wareejisa marka gabadha yareed waxay leedahay, qof weyn bay tahay, waxay ogaatay in habeenkii inta lagu dheelmado la dilo oo meydadkooda lagu rido ceel weyn oo ku yaalla guriga dhexdiisa. Qofka masalan ba asagoo hubka hadduu u dhiibo ama seeftiisa ama bastooladiisa hadduu u dhiibo, habeenkii saqdhaxa waxaa kusoo dheelmanaya ninka lagu magacaabo Grino, kadibna madax horsaas kala dhacaya, meydkiisa waa la jiidaya. Markii jeebabkiisa la baadho waxa lay waxay ku jira lagala baxo, ceel dheer dheer oo dhowr iyo 40 mitir ah oo ceel uu ku dhex yaalla guriga xayndaabkiisa ayaa lagu dhex ridaya. Gabadhii marka umuurtaasi ogaatay, sirtaa marka gabadhii ogaatay, marka dee laabtay ku qarsanaysaa, waxay iska dhigaysaaba qof aan waxba ogeyn. Maalin maalmaha ka mid a marka waxay la kulantay, way baqaysaa, waxay is leedahay waddadana waad mari doontaa. Maalin maalmaha ka mid a marka waxay la kulantay wiilkii xabiibkeeda hay isjeclaayeen ee marka qaar magaalada isku arki jireen. Wiilkiiba marka si hoose umuurta ugu sheegtay, waxay tiri Grino iyo hooyadii masaakiinta iyo musaafiriinta waxay waxba ku sameeyaan. Wiilkiina markiiba intuu la orday akhbaartii baa aabihii u sheegay. Wuxuu idhi, aabbo, Grino iyo magaranaysaa hooyadii waa dad halis oo martida u timaada way dilaan oo ceel bay ku ridaan. Wuxuu yidhi haa, wuxuu yidhi suurtagal wey, laakiin anigaa soo xaqiijinay. Odaygii baa soo baxay, albaabkii uu soo gargaraacay. Xilligaa marka Gariino uu maqan yahay, hooyadii baa joogta. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Umu Gariino, hadda qof sharaf labaa tahay, ahlo khayr baa tahay, tuulada dadka ugu dhiifoon baa ka mid tahay. Hadda waxaan doonaya umuur yar inaan kala soo dhawoobi tiriyo. Qaybta saalada la fadhiisiyey. Gurigan aslanba waa guri qasri ah oo dadka martida loogu talagalay in lagu furto moogta, lagu diirto jeebabkooda. Markuu soo galay wuxuu ku yidhi, hadday ahlu khayr baa tahay, waa wanaagsan tahay, qof sayidad karaamaysan baa tahay, laakiin hal umuur baan maqlay, umuurta maxaa ka jira? Maxay tahay ba tiri umuurtu? Intay laba indhoodoo galka ka baxsan kusoo egtay. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay dadka martida intaad dishaan inaad ceel ku rida. Markaasay ku tiri, yaa kuu sheegay wax caynkaasoo been tahay, kadaabnimada yaa kuu sheegay? Maya, waan maqlay, tuuladan ka soo maqlay. Haa, waxay ku tiri, waxaas waa been bay tiri. Anugu hadda sidaan karaamo u leeyahay adigaa og oo adaa ka warqabo, waxaa iska daa, furaha ka qaada, waa been bay sheegahayaan. Soo dhawow, shaah iyo waxba casiir maxaad doonaysaa? Iska naso, waxaas iska daa, beentaas iyo waxaas iyo ku tiri kuteentaas dheg looma dhigo, dheg jalaq looma siiyo. Wuxuu yidhi waayahay buu koob shaaha buu keentay. Koobkii shaaha laakiin ma koob caadiya baad u malaynaysaa adiguba? Dad balaayo maleegaya oo balaayo ma garanaysaa ka shaqeeya oo sirtooda la ogaaday, qofkii ogaaday inuu sii noolaanayo bay kula tahay. Iskabada maskaxdaada ka saar umuurta. Koobka shaaha koob lasoo shaqlay weeyeba, waa koob lasoo qooshayoo balaayo kalaa ku jidha, ama hurdo ha noqoto ama daroogo ha noqoto. Odaygii koobkii markuu sidaa u kabadayba dee wuu sarqaamay oo jeegajeegu dhacay. Isla markiiba maamadii xajuusada intay kusoo ordo labada gacmood gadaal u xirtay labada lugood iyo waxay u yeedhay wiilkeeda ahaa Gariino. Gariino baa yimid oo maxaa ka rabtaa odagan waayeelka ayo reer tuulada aynka? War waxay ku tiri, odagan sirteennii buu ogaaday, wadnaha balaayo goysigu Uquuba ku dhacday wasirteeniiba ogaadee, waanu ka takhalusan. Wuxuu yidhi marka odayga kaliya waxaa laga yaabaa inaanu akhbaarta ogeyn, akhbaarta faamilkiisa dad kaloo ka mid inay og yihiin, wiilkiisa inugu yeedh. Wiilkii baa loo yeer, waxaa leeyahay odaygii baa xanuunsanayo, agteen uu joogaayo, waa kidaa. Wiilkii markuu sidaa u soo galay asagoo danaxsan oo isla aabaha maxaa ku dhac, asagiina intay qabteen bay gowraceen, odagiina way dileen, labadiiba ceelkiiba ku rideen. Gabadhii raqdahayd marka maxay ogaatay? In wiilkii ay jecleedna ceelkaa lagu riday oo la dilay, sidoo kalena aabbihii la dilay. Khalaas bay tiri raqda, marka qofka ku xagi doonaahay waa aniga, qoladan waabay ku qalan doonaanba. Gariino iyo hooyadii dad caadiya maaha. Gabadhii raqdahayd marka waxay go'aansatay intay goori goor tahay inay isaga baxsato kuwan halista, kuwan safaaxiinta dhiigyacabyada lalama sii noolaan karo, kurkay kaa jaraya, kadibna ceelkaabay kugu ridayaan. Hadda ogow oo ceelka boqolaal qof baa hore loogu riday, ceel buuxsamayana maaha, waa ceel musiiba. Gabadhi way fikirtay, way fikirtay. Habeen habeenada ka mida marka waxay go'aansatay markii la kala seexdo intay alaabaheeda guratay inay baxsato, cararto. Habeen bay isdiyaarisay, way seexdeen kulli. Markay kala seexdeen iyo alaabteedii fududeed waxay qaadan kartay qaadatay, kadibna albaabkii ka booday, way carartay, way carartay, way carartay. Tuulada koonarkeeda markay u baxday oo isleedahay meelaha gaari iyo taad wax ka raadsatid, hadda Bayruut ha ka sokaynin, waaba kambalaaye helihii baaba meesha taaganba. Yaa taagan ma garanaysaan? Waa Gariino ooba dhoolla cadaynayaba. Xageebuu ka soo baxay? War wuxuu majin baa la shaqayn jiray, ma dhulka hoostiisa ayuu soo maray oo god baa halkaa ugu yaala la garanamaya. Gabadha wajhadeedunbaaba ka soo baxa soo dhoolla cadaynaya. Haa, waanu ku ognaa, anagaan isku dayaysa inaad naga baxsatid soo maaha? Hor iyo gadaalba waynu ku ognaa xogtaada. Odaygii balaayada ahaa iyo wiilkiisa inaad akhbaarta u gudbisana waynu ognahay. Waxay kugu dhac. Markiiba dhegii dhafoor intuu dharbaaxyo kaga soo qaaday oo soo qadaan qadiyey, ayadoo garbaduumanba guriga ku soo celiyey. Maamadii uu sheegay, ma ogtahay tan xuna waxay isku dayday, sirteena ayadaa kashiftay, iminkan waxay isku dayaysaa inay baxso. Gabadhi markiiba waxaa lagu jebiyey silsilad baa lagu jebiyey, lugaha iyo gacmahaba silsilad baa kaw lagaga siiyey. Waxaa la qolka albaabkiisa kama baxaysid ilaa aad ogolaatid wiilkanaga Grino. Grino wiilka yar quruxlowga ilaa aad ogolaatid. Akee quruxlowga ku yahay gidaar calooshuna baaldi tahay weeye. Waa nin wiil hooga balaaya ka dhacdo qafaafuusha. Wiilka ilaa aad ogolaatid aad guurkiisa isku ma garanaysaa u darban tahay, waxay ka horeeyada wax kale ma jira. Bal waayahay tir gabadha way naxsantahay, goormay ku dili doonaan, maxaa ka gowraci doonaan, maxaabeen Grinogana yacni aan guursanaya odagaa baaldigaa wey, calooshu intaa la eg tahay. Dee habeenka koowaad baaba kaw kaga siinaya, madaxu kaga fariisanaya. Oday ay u soo bareeri kartay, oday ma garanaysaa ay guurkiisa aqbali karto maaha. Silsilad baa lugaha kaga jaban gabadha. Gabadha marka waxay sameeyaan markay martiyoo kale yimaadaan, silsiladda ayaa lagu xiraa, lugaha looga xiraa. Waxaa looga xiraa marka xoogga ayaa looga xiraa, meeshan shanshada korkeeda iyo jilibka udhaxaysa silsiladda looga xiraya, ayadoo tartiibu luluudaysa ayay martida wax u geenaysaa. Inay carartay waxaasoo dhan baa laga jiraa. Martidu markay tagaana qol baa lagu xirayaa mugdiya, kadibna silsiladda lagu jebin. Gariino marka marna wuxuu isku dayaa gabadhan inuu sasabto, uu soo dhawaado, jacayl iyo waxa iyo hadiyado, marna yacni wuu garaacayaa, silsiladahaas ku jebinaya. Hooyaduna sidoo kale. Almuhiim, habeen habeenada ka mid marka martida markay yimaadaanna wixii baa lagu sameeyaa oo hubkii waxaas laga qaadaa, hubka laydin nadiifinaya, waa kiida fardaha waanu idiin haynana waa caynka, kadibna martida waa laga takhalusaa. Almuhiim, marka habeen habeenada ka mid ayaa waxaa yimid koox saddex ka kooban. Kooxdan marka waa kooxdii bilowgii sheekadaan kusoo qaadanay, ninkii Burji ahaa iyo jamaacadiisa. Markii yimaadeen albaabka soo gargaraaceen, waxaa ka furay Gariino.
Soo dhawaada, tafadalu, hadda guriga soo galo, marti baa tihiin soo maaha? Ahlu karaam baa tihiino, udkhulu, ma garanaysaa, soo gal.
Markay soo galeenba wuxuu ku yidhi fadhiista, oo intuu meesha dambe fadhiisiiyey, ceelkii dadka lagu ridi lahaa lagu makali lahaana gadaal buu ku yaala, dadka lagu aynabay. Meeshii uu fadhiisiiyey, shaah iyo biyo, gabadhiina waxba ugu soo dhiibay, biyo iyo waxba ugu soo dhiibay. Gabadhii markuu sidaa markii koowaad u arkayba, odaygii Burji ee jamaacada hogaaminaya uu ka dhex baxday, wuu ka helay. Almuhim, cashadii wixii baa loo keenay. Gabadhii ag taagan baa waxaa yimid ninkii Green ahaa.
Waa dhaqaaji, dalac bariga, maxaad u taagan tahay meesha? Miyaad xishoonayn? War gabadha waa xurmatulbeyt weeye, annaga qabno, ma garanaysaa, indhihiina ha ku taagnina, ka jeesto.
Wixii wuu kala mashquuliyey. Almuhim, markay casheeyeen waa kii ku yidhi hubkiina soo wareejiya, hubka waan idin haynana, iska seexda si nabadgelya. Waa tii ayagoo isku diyaarinaya hubka inay dhiibaan, Ilaahay baa badbaadinaye, gabadhii ay u timid oo warqadda u keentay ninkii lagu magacaabay Burji. Warqaddii markuu akhriyey marka calaa taxadir wuxuu yidhi hubkiina dhiibta, laakiin bastoladii buu qarsaday. Xilli jarmaad hore ah yaa waxaa albaabka usoo gargaraacay ninkii lagu magacaabay Kariin waa xoogga lahaa.
Hooyaday baa dhulka ku dhacday, farasta ay gargaar degdeg u baahanta, waxaan rabnaa inaad inoo gurmataan hooyaday, ma garan hal qof.
Ninkan Burji marka wuxuu doon, ninkan Green wuxuu doonayaa nimankan mid mid intuu soo bixiyo inuu mid mid u dilo, maxaa yeele waa saddex nin oo hal mar ma wada dili karo. Marka wuxuu rabaa Inuu midi ku dilo. Si haddii uu rasaas ku dilana, dabcan waa la maqlayaa oo tuulada maqlaysa rasaasta. Tuulooyinkan waa naadir rasaastu inay ka dhacaan, xilliyada arooskan bay ka dhacaan. Marka wuxuu rabaa nimanka intuu mid mid usoo bixiyo inuu mididaa ku dilo. Ninkii marka Burji ahaa baa yidhi, "Aniga ku raacaya." Bastooladiisana hoos buu ku qarsanaya. Wuu ka daba jaqabsaday, wuu ka daba jaqabsaday. Wuxuu yidhi, "Kor baynu fuulaynaayo guriga laba dabaqa kore joogtaay." Waxa kan dabaqa kore markay sii fuulayeen, wuxuu rabaa marka intuu yidhaha qolkan fiiri, markuu sidaa usii galo, ninkii lagu magacaabay Burji inuu ku boobo midida. Burjigii marka wuxuu daba socdaa ninkii Green. Markay laba tilaabo qaadeen oo salaankay sii fuulayaan, yuu Burjigii intuu bastooladii halkaa kala soo baxay buu jeegada ka saaray ninkii ahaa Green. Wuxuu yidhi, "Hor soco," buu, "hor soco, hor soco."
Waa maxaa jira hadda? Shaydaanka iska naar, marti baa tiri caynka.
Wariyaa, dhaqaaji buu yidhi, hoos u deg, hoos noo soo dejin, soo celi. Hoos buu soo dejiyey, qaybtii beertuu geeyey. Sidaa intuu labada lugood iyo labada gacmood isku xiray oo laba dible u xiray, yuu jeebkiisa baaray, mise middo xiiraysaaba ku jirta. Mididii uu ka soo bixiyey, kor buu aaday. Islaantii cajuusada ahayd oo meesha ku sugaysa oo isla ninka markii la dilo xeelkeed wax uga rid, yuu ayana soo qabtay, meeshii buu ku xirxiray. Labadoodiiba markii la jeebooyin la xirxiray la arkay oo islaantiiba xoogaa qayliso, qayleeda ay ku soo kaceen nimankii kale, yaa gabadhii Raqad ahaydna way soo baxday. Raqad marka waxay tiri, ninkii waxay la hadashay lagu magacaabay Burji. Burji markii ay warqadda u dhiibaysay, gabadhan waxay dareentay inuu yahay nin rijaal ah, yani wiil hoog inuu yahay, yani malaamixdiisa iyo habdhaqankiisa nin adag oo faris inuu yahay bay dareemaysa. Waxay ku tiri marka, "Alla yaqaliig daqiilag daqiilag," bay ku tiri ninkii ahaa Burji. Wuxuu ku yiri, "Soo dhawow, magantaada Ilaahay baa laga magan galaa, laakiin magantaadu way badbaadaysaa. Maxaa kugu dhacay? Qoyska nooga war." Kuwii indhaha ka guluxsiinayaan kii jineeye ahaa Greenway iyo islaantii. Waxay ku tiri, "Dadkan waa dad xun, martida bay dilaan, ceelkaabay ku ridaan, qofkii hubkiisa u dhiiba kabo bay kaga siiyaan, dad badan bay meeshan ku dileen, aniga way soo afduubteen, waxay ga soo afduubteen Bayruut, dhacdada waa kida." Ninkii lagu magacaabaya Burji wuxuu yidhi, "Kuwan xunkaa ee Green iyo hooyadii sidii ay u dili jireen dadka masaakiinta ee martidaa baan u dilayaa," buu. Laakiin wuxuu yidhi, "Sidaa uma dilaya, si kasii arxan daran baan u dilayaa," buu. Wuxuu yidhi, "Dadkoo meyda unba ceelka ku ridi jireen, soo maaha? Ayagoo nool baan ku ridayaa," buu. Ceelka iyo meydadka iyo lafaha iyo waxaasay ugu dhex jiraan, yacni cid ku soo booqanaysa iyo cid ugu imanaysaana ma jirto. Halkaa ha ku dhinteen buu, saacado badan dhimashadooda ha qaadato. Labadoodii oo jeebaysanoo gacmaha lugaha ka xiran baa ceelkii lagu riday. Ceelku waa in ka badan 50 mitir uu ka dheeryahay, yacni hoos buu dheeryahay. Meydadkii iyo balaayadii baa ku jirta. Ceelkii baa dig lagu siiyey, korkana shamiita lagaga mariyey sibij. Weligeenba ku jira halkaa. Waa Green iyo hooyadii. Waxay dadka marsiin jireen baa la marsiiyey. Ninkii gabadhii buu soo jeestay, wuxuu yidhi, "Waan ku kaxaynaynaa, anigu Bayruut baynu tegaynaa." Waxay ku tiri, "Bayruut intaynaan aadin, gurigan wuu buuxaa, dahab ha dhihin, lacag ha dhihin, hub iyo qoryo ha dhihin." Gurigii bay baadheen, mise qasnadaha iyo hantida iyo alaabta ka buuxdo waaba yaabeenba. Waxoodii bay qaar jeebabka ka buuxsadeen, kadibna way dhaqaajiyeen, gabadhina waa ka haysteen. Gabadhi marka wuxuu ku yidhi ninkii ahaa Burji, "Dadkaagii ma garanaysaa ama haybtoodii ama family namekoodii wixii?" "Ma aqaanaba, ma garanayaba," tiri, "laakiin anoo 7 sannadood jiray bay soo afduubteen bilaayadani, dadkaygiina waryo wacaalba kama hayo." "Waayahay," buu yidhi, "anigaa ku kaxaynana." Way soo kaxeeyeen. Marka wuxuu ku yidhi ninkii Burji ahaa, "Waxaan kuu geynayaa walaashay oo Beyruud degan, maadaama dadkaaga aanaad garanayn." Sina ninkan marka wuu uga helay gabadhan qudhiisa uu ka helay Burji, laakiin inuu hadda wax u bandhigto ma rabo. Wuxuu rabaa gabadhaas horta in marka hore amni ay dareento oo loo geeyo, ma garanaysaa, walaashii halkaa ay muddo ku qaadato. Maxaa yeelay de waxa ugu muhiimsan oo dumarka ay doonayaan inay helaan waa amni, naxariis, iyo hadday helaan xasilooni, khalaas dee. Wax kale, lacag iyo waxaa kaloo dhan waa plan B-ga. Laakiin waxaa la doonayaa dee kii lagu nasto oo lagu nagaado oo naxariis laga helo inaad noqotid shaaribilibaaxow. Haddaa laakiin noqotid waraabe soo taagan oo gabadhii mar walba ku qaylinaya, "Waryaah, meesha dhaqan kama soo socda, iska jir baa kuur iska." Almuhim, way dhaqaajiyeen, waxay tageen marka Beyruud bay tageen. Guriga walaashii marka sida albaabka uga galeen, yaa waxaaba dhacdayba la yaabkii ugu weynaa. Wixii aanu kasoo sheekaynay oo dhanba waxay iska ahaayeen iska dalax bilaash bay ahaayeen, yacni xoogaa saa usii saameyn badan ma yahaan markii la eego waxa meesha ka dhacaya. Gurigan ay soo galeen ma garanaysaa? Ninkan walaashii ma garanaysaa? Ninkan lagu magacaabo Burji. Burji walaashii waaba Umu Raqadba. Raqad hooyadeed ayaaba Burji walaashii ah. Oo sidee ku dhici kartaa? Ninkan Burji wuxuu deganaa dalkaasi Jordan buu deganaa, 20 sannadood ka badan ayuu Maraykanka ku maqnaa. Weligeed gabadhan yar lagu magacaabo marka Raqad may arkin, abtigeed may arkin. Hooyadeedna dabcan waxay kasoo jeedaa Jordan. Markay sida albaabka uga soo galeen oo ninkii ahaa Burji uu hooyadii walaashii salaamay, gabadhiiba sidaa u egtay, mase maamadii wayba dheegagtay. Waxay tiri, "Gabadhan xageed ku arki jirtay?" Gabadhii qudheedan xusuus bay gashay, war qofkan hooyadaa u ekaa, qofkan muxuu ah? Waa laysku soo booday. Kadibna, "Raqad ma tahay magacaagu? Raqad ma haa? Nacam, Raqad ba." Gabadhii halkaasaabay hooyada iska heleenba, oo ninkan qoyskan baaba waxay ahaayeenba Yacni ninkan Burji qoyskuu socday walaashii ahay. Gabadhii marka halkaas laga helay 20 sannadood kadib. Sheekadii markaan usoo noqono, ninkii Burjiga wuxuu tegay booliska, xogtii oo dhan buu sheegay. Booliiskii baa markiiba soo dhaqaajiyey. Waxaa la yidhi meesha Greenway waxay ku noolaayeen, ceelkii baa lasoo saaray, mase dhowr yacni tobanaan qof oo meydaa laga soo saaray gurigii. Sidoo kale saxaafadii baa meeshay tagtay, jaraa'idkii oo dhan sheekooyinkii ugu saameynta badnaa ee xilligaas sida xoogga wax lagu qorayay bay noqotay sheekadii. Waa Gariino iyo faamilkiisa iyo dhibaatadii martida u geysan jiray xilliyada. Marka Gariino ay dhibaatada geysanayaan oo ninkan Burji ay soo safrayaan, sheekooyinka ay qorayaan saxaafadda Syria iyo Lubnaan iyo Jordan iyo waxay ahayd dad musaafiriina oo la waayey, dad socdaal oo la waayey, waxaas unbaa la sheegi jiray. Ugu dambeyn laakiin sababtii loo waayi jiray dadka socdaalka waaba la ogaaday oo Gariino unbaa qalan jiray hooyadii. Sheekadu markay halkaa tahay marka oo dadkii waxayna saxaafaddu ay ogaatay, ninkii lagu magacaabayay marka Burji gabadhii abti buu noqday. Markii hore wuu shaaqsanay, laakiin abti buu noqday. Waxaa la hadlay marka mid ka mid a dadkii la socday saddexdaa. Wuxuu yidhi, dee abtigeed baa gabadha noqotay sooma, hal dalab ama hal codsi baan wataa, gabadhan iguba mehri buu yidhi, anigay siiba, anaa kafaalo qaadaya oo mas-uul ka noqonaya. Wuxuu yidhi tafadal buu yidhi, istaahil baad ku tahay, waad mudan tahay buu yidhi. Maxaa yeele jamaacadiisa wuu garanaya, dad adag weeye. Ninkii baa sidaa ku guursaday gabadhii lagu magacaabayay markaa Raqad. Sidaas ayay nolosha ku noqotay. Raqad hadda way nooshahay baa marka Beyruud bay ku nooshahay, iyadoo markaa ayeeye ah, yacni carruurtii dhashay baa carruur sii dhalay, way caafimaad qabtaa, way nooshahay, waxay joogtaa Beyruud. Laakiin hooyadeed iyo abtigeed iyo wixii oo dhan way jeceertaan, way go'een, way dhinteen. Qoyskii sharta badnaa ninkii Gariino ahaa iyo balaayadii iyo hooyadiina sidaasaa looga takhalusay, ceelkaas baa lagu dilay. Sheekadan marka ilaa al'aana waa la xusuustaa oo dadkii goobjooga xilligaa ee noolaa qaarkood way nool yihiin. Waxaa markii dambe ka sheekeeyey marka Raqad iyo carruurteedii waxibaa kasii sheekeeyey sheekadii. Jaraa'idkana xilligii hore si weyn bay u daabaceen. Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkaan isla soo gaarnay, tobanaankii qof ee dadkii musaafiriinta ahaa ee Gariino iyo faamilkiisu ay dileen, hooyadii ay dileen, ceelka ay ku rideen, aynu u wada ducayno. Dadka musaafiriinta ducadooda waa la aqbalaa, Ilaahay ducadooda wuu ajiiba. Qof musaafir haddii aad dhibaato u geysata ka waran markaa oo Ilaahay dimadiisa iyo magantiisa ku jira, dee shaarbilibax baad noqonaysaa, markaa ardaal baad noqonaysaa. Markaa dulmigana ha layska ilaaliyo. Sheekadanna waxa weye waxaanu ka baranaynaa caruurta yaryar ee gidaarada iyo meelaha ku cayaaraysa laga mashquulsan yahay hala joojiyo. Anigan baa indhahayga shanta ku arkay saakadanba, anoo streetka lugeynaya waxoogaa kusoo majabaxsanaya, yaan arkay ilmo yaroo 3 sannadood meelaha jira qiyaastii oo wadada laamiga bay hadba dhinac ordaysaa, gawaarida hadba ka leexanaysa. Waa ka naxnay. Markii dambe gabadh meesha maraysa baa soo qabatay gabadha yar. Waa gabadh yaroo 3 jir meelahaasa. Waa la garan waayay marka meeshii u socotay iyo meeshii ka socotay. Ugu dambeyn marka dadka waxay ku baraarugeen gabadha yareedna ay farta ku fiiqday maamo sii lugeynaysa meel loo jirta dee 20 tilaabo ka xagga, iyo waxay ku tiri maamadaasna la socday waa hooyaday, laakiin dhex bay kaga luntay. Gabadhuna ma hadli karto, laakiin fartan bay nagu fiiqday. Mootaanu saarnay oo waxaa laga dabageeyey maamadii oo iska jaxabsanayso, aan war iyo waxaalba ka hayn. Waa khayr mas-uulnima. Markaa carruurta yaryar ama banaanka isaga ciyaaraysa ama aan warba laga haynin, ama inta loo kaxeeyo suuqa laga sii dheeraynayo, laga sii dhaqaajinayo, ayaga inay gadaal kaaga harayaan ama wax kastaa inuu ku dhacaan laga yaabo, ah laga taxadiro. Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkan isla soo gaarnay, muuqaalka like ku jida, channelka soo biro, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibayaal, iyoinaan marnaba ka caajisin. Haddii aad haysaan qisooyin ama deegaanada Soomaalida ka dhacay ama adduunyada kale ka dhacay oo la yaab leh oo dhegeystayaasha anfacaya, ama haddii la baahiyo saameyn yeelanaya, nagula soo wadaa qaybta commentiga, muuqaalka share gareeya. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa, aynu ku faraxsanahay 6000 oo waxaynu gaarnay saaxiibo qaaliya, walaalo qaaliya, sharaf leh, karaamo leh. Marka beri tolan waxaynu gaaraynaa 10,000, beri dambe 20,000, beri kale 50, 100 milyan baanu tiigsanaynaa. Markaanu 50 iyo meelaha gaarnana waa markaanu sida weyn u dabaaldegi doono haddii ba yidhaahdo. Haddaba saaxiib yaal, intaynu muuqaal caynkana mar kale ku kulmi doono ama isku soo fariisan doono ama aad dhegeysan doontaan ama aan idiin soo dawin doono annaguna, sidaa iyo nabadgelyo, bashbash iyo baraadhe iyo bilqayr iyo badqab ku noolaada abadan aabidiina, aqrinana fardowsa iyo jannatu naciim Ilaahay noo qadaro. Intaynu mar kale kulmi doono, fii amaan illaahi, maca asalaama.